Gudoomiyaha xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya, Gudoomiye Xasan, xogayaha xiriirka, inta kaleeto nagala joogto guddiga fulinta ee walaasha Ikraan, gudoomiyaha isboortiga degmada Hodan, dhammaan inta aan ka tegay magacyadooda, nin walba mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, hadal badan iigama furna, laakiin waxaa iiga furan mahadcelin. 9 bilood ka horay ahayd markii uu musharax madaxweyne uu xiriirka sagootin fiican uu u sameeyey iyo dhiirigelin weliba iyo garab istaag dhaba. Hore maysan u dhicin siyaasiyiinta inta kaleeto in ay maaragtay ku dhiiradaan cayaartooy heer qarana oo dalka ka baxeedo inay dhiirigelin ama la qadeeyaan ama la casheeyaan. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa walaalkeen Cumar inuu Ilaahay ku guuleeyana Ilaahan uga baryeynaa hamiga uu ka leeyahay dalka. Annagana danay noo tahay haddaan nahay kuwa cuslaada iyo kuwa aan maaragtay cuslaaninba oo qaranka inay weli u dheelaan diyaar u ah dhammaantood. Siduu walaalkay Qalinle uu sheegay, khudbadahaagii inta badan dhallinyarada way soo jiiteen iyo bahweynta isboortiga. Qof welibana hamiga uu leeyahay Ilaahaa la garab gala maahane. Hadday ahaan lahayd maanta in cod ay bixinayaan bulsho weynta Soomaaliyeed, u malay maayo in qof kaleeta la siin lahaa. Markaan khudbadaadii iyo dhiirigelintaadii isku dhufsanno, wayna dhici doontaa, waana la gaari doonaa mar aan sidaanoo kaleeta, hadduu Ilaahay idmo, codadkeenna annaga aan xor ah u nahay inaan helno. Ilaahay hana gaarsiiyo. Inta ka horeyso waxaan ku leenahay qalbigeennaa degtay, soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo xiriirkan cusuboo bilowga ahna iyo cayaartooyda heer qaran. Waxay kaaga mahad celinayaan inta kaleeta ay garaweyso adiga aa garatay.